الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم لا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Aayaddan aan akhriyay, Allaheena subxaanahu watacaala wuxuu ku caddaynayaa bilaha oo tiradooda inay tahay 12 bilood. Ilaahana abuuray maalintii samadaha arleelka abuuray ayaa bilahaas 12 ka dhigay. Waa jiri jirtay dadkii jaahiliyadii hore ayaa marka bilaha ku cayaari jireen. Marka bilahaas 4 bilood ayaa si goon ah, horumad goonaha Ilaahay u sameeyey subxaanahu watacaala, dagaal la qaadi karin hataa maaragtay oo kasma loo qaadi karin. Dadkii jaahiliyadii hore aad iyo aad ba bilahan u hormeyn jireen oo xishmeyn jireen. Bilahaas maxay yihiin? Bilahaas waxaa waaye Dulqicda, Soomaaliya siditaal ay dhahdaa dadka qaar, bisha siditaal, bisha Carafa iyo Bilzeke, saddexdaas waa xidhiiraan. Waxaa la yidhahdaa Dulqicda wadulxija wa Muxaram, saddexdaas waa xidhiiraan. Waxaa tan marka afaraysa bisha Rajab oo Shacbaan ka horreysa. Bilahaas xurmad gooni ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelay. Kheyrkii lagu sameeyana waa laalaab, dembiga lagu sameeyana waa yani aad buu u adag yahay, aad buu khatar u yahay, waa laalaab. Ilaah subxaanahu watacaala ka magangallay. Marka Rabbigeena subxaana watacaala waa nahiyey in bilahaas dhexdooda ruuxu naftiisa dulmiyo, dembi ku dhaco, macsiyo ku dhaco, shirka ku dhaco, wax badan waxyaalahaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa nooga digaya. Bishaan waxay ka bilaabataa bishii Muxaram, sanadka islaamka ka bilaabada, sanadka islaamka ayaa ka bilaabada. Dad badan muslimiinta maba ka warqabaanba, January unbaa la yaqaana maahina, bishii islaamka maba yaqaanaan. Waxaa aad iyo aad u fiican bishaan bilaha islaamka inaad taariikhda markaad wax qoraysid bisha islaamka kowdii hor aad qorto, kadib tan kale haddaad rabto qor. Laakiin waxaa waye bishii rasmiga Ilaahay subxaanahu watacaala dadku uu abuuray oo cirka iyo dhulku loo abuuray oo dadka inay tirsadaan la doonahay waa bilaha islaamka oo bisha Muxaram ka bilaabato. Marka bishaan wax oo dadka meelaha qaar waxaa waye waxa la sameynaya dabaaldeg, waxa la sameynaya wax jira ma aha, kama sugnaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhdan waxay tusaysaa oo kow iyan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii oo Maka oo ka baxay oo laga bixiyey, xoogna looga bixiyey calayhi salaatu wasalaam, amar Ilaahayna ku baxay Madiine oo u guuray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo tirinaya. Maalintaas laga soo bilaabo, waqtigaas laga soo bilaabo ilaa maanta waxaan ka joognaa 1446 sano ayaa la mari hayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hijrooday Maka, ka hijrooday Madiinana u hijrooday, markii laga soo tiriyo tira sanadkaas waqtigaasaan marayna. Dadka muslimiinta inay saas u gartaan ayaa la doonaya. Waa taariikhdooda oo qaaliga ah oo ku dhisan diin, ku dhisan Ilaahay subxaana wataala diintiisa ku dhisan, saas inay dadka muslimiinta bartaan ayaa la doonaya. Bilahan xurmadana goonigooda loo barto oo xurmadeeda la siiyo ayaa la doonaya. Bisha aan ku dhex jirno maxay tahay? Bilzaka ayaan ku magacaabna anaga. Bishaas magaceeda rasmiga waxaa la yidhahdaa Shahrullaahi Almuxaram, bisha oo Ilaahay oo xurmada gooni ah leh. Magacaas nabigeena u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soonkan ugu fadli badan, bacda Ramadaan, Ramadaan markii laga soo tago, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay oo shahmuxaram ah waaye. Sidaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka guud ahaan bishaan soonkeeda qofkii oo ka faa'iidaysanahay oo muslim ah oo Ilaahay ugu dhowaanahay, soon oo ka fadli badan ma laha ayaa ay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam si way ka faa'iidayso. Si gaar ahaan maalinta 10aad nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay ka rajaynaa, ka ajar dalbayaa in dembiga lagu dhaafo sanad tagay, in dembigeeda qofka dembigiis lagu dhaafo ayaan Rab Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajayna. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka maalinta 10aad mataqaana sababta maalinta 10aad waxaa waaye maalintii Alle subxaanahu watacaala oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa Muusa badbaadiyey.
Reer Banu Israa'iil badbaadiyey, cadaabkii Fircoon ka badbaadiyey, Fircoon iyo ciidankiisana Ilaahay halaagay ayay waafaqsan tahay maalinta 10aad oo bisha Muxaram belzeka 10keeda. Culamada muslimiinta soonka oo la soomo bisha 10keeda iyo 9keeda soomo waxay aada iyo aada u kala caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaa u fadlo badan ruux inuu soomo 9ka soomo, 10kana soomo, 11kana soomo. Saddexdaas mood xiriiriya ayaa u fadlo badan ayaa culammada muslimiinta ay caddeeyeen. Saas oo kala marka saas waxaa kusoo xigtaa inuu ruuxu soomo 19ka inuu soomo, mase 10ka iyo 11ka soomo, intaasba waa bannaan tahay, fadligeeda waa weyn yahay. Marka maanta waxaan joognaa bisha 8deeda ayaan joognaa. Belzeka waa 8, beri waa taasuuca way, beri 9 waay, beri dambena 10 waaye, beri taasuuca waay, beri dambena waxaa waaye Caashuura ayaa la yidhaahdaa. Marka soonkeedana sidaas ayuu kala yahay, ha laga faa'iideysto oo marka bishaan cajaa'ibta badan oo Ilaahay subxaana wataala fadli badan u yeelay ha laga faa'iideysto. Allah subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan hana wada siiyo. Muslimiinta meel kasta joogaan Ilaah u gargaar, muslimiinta meel kasta joogaan Ilaah u gargaar, muslimiinta Ilaah u gargaar, gaaladana Ilaahayow cagta hoosteeda Ilaahow geli. Ilaah subxaanahu wataala xaqa hana wada waafajiyo, muslimiinta diintooda Allah ha u celiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.